Laakiin maanta waxaa halkaa ka hirgashay oo Somaliland ka hirgashay in ciyaaraha horyaal la qabtay oo tartankii horyaalka horyaalada oo magaalo walba ama gobol walbaba yimaadeen la qabtay, oo naadiyadii ugu sarreeyey iyo sidii ay u kala hadheen iyo dhibcihii la kala lahaa la kala qaaday. Maanta Somaliland marka run laga sheego ee xaqiiq laga sheego ee qofka bini'aadamka ah la sheego kaalinta uu ku leeyahay, waxaan qabaa inay xidhiidhka kubadda cagta Somaliland federationku ay kaalinta ugu weyn geysteen, aanay la yimaadeen fikir cusub, aragti cusub, hanti cusub, maskax cusub ay la yimaadeen. Taasina maanta ay keentay inay ciyaartoygu ku naaloodaan in tartamo mar walba ay la qabto ay ka dhergaan. Nuxurku haddaba muxuu yahay? Waa sii wadidda, sii adkaynta, ilaalinta juhdiga, dadaalka dadka wixii ay u baahnaayeen in loo qabto. Somaliland maanta mustaqbalkeeda marka xaqiiq laga hadlayo, Mubaarigow, waxa weeyaan dhalinyarada. Dhalinyaradu in badan baa bahda ciyaaraha ku jirta. Maanta Berbera ayaa lagu ciyaarayaa, Ceerigaabo intaasoo bas baa ka soo baxay, Burco intaasoo bas baa ka soo baxay, Hargeysa la mid, Boorama la mid. Yacni dadkii xiiseynaya ciyaarahoo dhan baa maanta halkaa jooga. Maxay tahay haddaba waajibku? Maadaama dareenkaasi jiro, dadka shaqadooda si fiican ha loogu qabto, ummadda ha loo shaqeeyo, dhalinyarada ha loo shaqeeyo, ciyaarahooda ha loo hagaajiyo, mas-uuliyadooda ha la qaado. Cidda mas-uuliyadooda qaaday shaqo fiican ha u qabato. Qofka mas-uulka ah ee shaqo qabanaya ee aan shaqadii awoodu lahaynow, marka horeba iska daa. Haddaad awoodu leedahayna dadka u shaqaysana, dadka u kaalay. Adigoo aan tamar lahayn dadka ha u soo shaqo tegin, hana odhanin mas-uul baan dadka u noqonaya. Adigoo xoolo ku doonaya ama masab ku doonaya ama sharaf ku doonaya, shaqo aanad aqoonna u lahayn, garanayn, mas-uulna ka noqon karayn, dadkana waxba u tari karayn.
Waxaad leedahay xirfad iyo xoolo meel ma wada galaan baad leedahay.
Xirfad iyo xoolo meel wada galaan. Horta ciyaaruhu Somaliland faham bay u baahan yihiin. Fahamkuna meel buu ka soo bilaabmaa, madaxweynaha ugu sarreeyu ka bilaabmaa. Madaxweynuhu haddaanu ciyaaraha fahmaynin, wasiirkiisa iyo tiimka ka hooseeyana ma fahmayaan. Ciyaaraha fahamkoodu wuxuu ku xidhan yahay horta qofka ugu sarreeya waddanku waa madaxweynaha. Madaxweyne, ciyaaraha mas-uuliyadda kaa saaran iyo fahamka kaa saaran waa inaad horta ogaato. Federationku awooddu leeyahay waa inaad ogaato. Adduunyada sida loogu tartamo waa inaad ogaato. Qaabka ciyaaruhu u kala yaalaan iyo siday u kala madax bannaan yihiin waa inaad ogaato. Mas-uuliyadda kala saaran ciyaaraha waa inaad ogaato. Dhaqaalaha lagu bixin karo waa inaad ogaato. Mas-uuliyadda qofka ugu sarreeya waa qofka head stateka. Marka head of statekii, madaxweynihii, hadduuna ciyaaraha fahansanayn, ha u qaadan inuu wasiir ciyaaraha fahansan ku keeno. Waa inay shirkadaha iyo dadka maamulka ayaa fahmaan.
Taasi waa wixii kaaga aadanaa fahamka shirkadihii ciyaarahan ka qayb galay. Hadda waxaa ku daba yaalla intaas oo fariimood oo shirkada ay leedahay. Ciyaartooygii iyo shirkadihii iyo federationkii iyo warbaahintii sidee iskula falgelayaan, maadaama intaasoo dhan ay tahay wax iswaafaqsan?
Horta mid baa guula, Mubaarigow, oo aan la qarsan karaynin. Ciyaaraha Somaliland oo shirkada ku tartamayaan dee horta waa guul. Shirkaduhu markii hore iyagaa la baryi jiray, iyagaa dhaqaalaha loo doonan jiray, iyagaa la odhan jiray tartankan maanta naga caawiya, iyagaa la odhan jiray garamaanta soo siiya. Kooxihii way wanaagsan yihiin oo wasaaraday u ciyaarayaan, mushahar bay qaadanayaan, ciidamay u kala ciyaarayaan. Iminka militariga iyo bilayska iyo asluubta waa saddex ciidan. Saddexdii ciidanba meeshii bay joogaan, wasaaradihii oo dhan baa loo ciyaaraya. Maanta ciyaaruhu meel ay ka wanaagsan yihiin ma jirto marka loo eego cidda u ciyaarayaan. Markaa shirkadihii inay u baahdaan, shirkadihii shalay loo baahnaa inay maanta ciyaaraha u baahdaan, horta waa guul weeyaan. Inay lifeka ku tartamaan waa guul weeyaan. Inay boodharka meeshan yaalla ku tartamaanna waa guul weeyaan. Guushaasi in la sii waday u baahantay. Haddaba yaa wadaya guusha? Waa inay xukuumaddu fahanto awoodda ciyaaruhu ay leeyihiin. Anigu waxaan dhaliilayaa oo aan dhaliilayaa oo aanan qarsanaynin oo aan mas-uuliyaddooda ku dhaliilayaa xukuumaddu inaanay bahda ciyaaraha uga hagar bixin, miisaaniyaddoodu inay tahay ta ugu yar, dhaqaalahoodu inuu yahay ka ugu yar, mas-uuliyaddii iyo adeeggii ay u baahnaayeen ciyaaruhu inay yihiin kuwa ugu yar. Shaqadaha laga soo baxo. Marka shaqadaha laga soo baxo, wax wanaagsan baa soo bixi.
Aad baad u mahadsan tahay.